Darso haddaanu qori ridno oo lagu rido Xasan Carar iyo habrihii inay Laascaanoo dumaysay, Xamar baan farahaaga ku jirine. Xasan Cararayow, janad ku jirto Allaha qabto. Dhowr fariimood baan halkan ku hayaa. Mid dowladdaan u hayaa waa abaarta. Dowladdu ha guntato, barya galbeedba dad kuma noola. Mid kalena waan hayaa, wixii baylaheen arko waan sheegayaa. Waxa weeye wax runa cidna kagama boqo. Anuu xoolaha ma raadiya darajada e xornimo iyo dowladnimaan raadiyaan ku daalaa. Waxaan ka hadli doonaa war meel adag ka socda oo bismillaahi waxaan horreysiinayaa inaan ka jawaabo Sool wixii ka jiray Sool. Xasan Carar ayaa yimid oo Xamsaa yimid oo Firdhiyo waa lagu caleema saaray. Ku darso haddaanu qori ridno oo lagu rido Xasan Carar iyo habrihii inay Laascaanoo dumaysay, dadkuna dhimanayay, taa miyaad ku darsatay? Haddaanad ku darsan, waxaa ku dartay Somaliland inaan soo la dumin oonu anagu leenahay, dadka dhimanayaana inaanay Xasan Cararee ku dhiman, dhulku inaanu guuraynu meel la tegaynin. Ma ku darsatay kelmadan kaa qoray inaad tidhi Indhacadde iyaa Sool jooga oo wuxuu yidhi Somaliland baan ku shuhuudaynaa oo qolay u yeedhay oo Somaliland baanu baabiinaynaa? Waxaad markaa waxaad tostay in Sool caalimku duqeeyo oo dadka jooga la dumiyo, sida aad u dishay ninkii hoggaanka ahaa ee Warsangeli dowladda Maraykanka ugu dalbatay, iyaad u dalbatay in Sool la duqeeyo. Wixii Sool ku noolaayo inaanu ninku joogin oo idaan joogin, bal horta miirsada. Kelmad kalena waan ku daray, maxaabiista aad diiddiidato, anigu war baan kuu sheegi doonaa wanaagsane. Haddaad qalanayso iyo hadday dadkaaga yihiin iyo haddaad daynayso, intaba adigaa haya. Dhag haddii la gooyana daloolkaa hadhee. 2000-ee Sool joogay, Sool ya rag malayne, anigaa ka qora ahaa. Maalintii aad disay Jaamac Kadiye, daadoo dhan baa kacay. Markiina lalaye lasoo duulayna, inankii Cabdicasiis ee Sangub dhalay yaad habeenkii dishay. Kolkaasaa ilaayo waxaa laga yimiday Weyteenka iyo ilaa Nagayle, halkii laga soo duulay 30,000 ciidana layska keenay. Dadkiibaad kicisay adigaa wixii madax ahaana ka dhameeyey Daarood, wixii sharafaana adigaa ka dhameeyey. Somaliland dumina mayso, dilina mayso, waa dadkayagii, meeshay dooni ha tagto. Xasan Cararaye su-aal baan u sheegayaaye, waan xanuunsaday inaanu idinka nasabsannahay. Markaan xanuunsan, waxaan ku xanuunsaday inan baa ciidan abaa isa soo taagay oo 25 jir ah. 4 maalmood dabeed buu isa soo taagay oo wuxuu yidhi 400 oon anigu ku jiraanu nahay. Koomaan galay, dhakhtar baan u jiibsaday. Kuwaa anigu ma dhalin, laakiin waa jeexaygii oo waa dadkaygii. 100 reeroy ka haysato Shabaab iyo afartii watay inta wax jirto eerad ha rushayso. Xamar baan farahaaga ku jirine. Xasan Cararayow, janad ku jirto Allaha qabto. Intaana waxaan u dhiibay Xamar iyo Firdhiyow fikir.
Dheg haddii la gooyo daloolkaa hadhe, cidlaha ku dhiman, dadkana ha ku layn. Waxaan sheegayaa oo kale dadka islaamka ah ama Soomaali inay qabuur taallo, qabuur ama qol ha u yeedho ama qolayaana u yeedhi ama balaaya ha timaado, ama balaaya loo yeedho ama cid kale ha timaado, in layna qabsanayo. Horena waan u sheegay, iminkana waan sheegaya. Tugriga wareegaya iyo Masar, labada Yuhuudda saaxiib bay leeyihiin. Adiga maalinba waa ka Falastiin la shafaye la jafaye, maalin umay heeline. Horta adiga maxay kuu qabanayaan? Taasi waa qodob. Qodobna dowladdan u sheegayaa, haddii imika lay xidho iyo haddii lay toogto iyo haddii wax kasta la sameeyo, waxaan u sheegayaa Somaliland, waan u sheegaya madaxweynaha, waan u sheegaya madaxda, waan u sheegayaa qaranka, waanan qofna kaga baqayn. Laba qodob midna inaanu yeelin. Dadku waxay ka socdaan ay ka nool yihiin labada sombob iyo labada keliyood iyo wadnaha iyo aadamuhu ku nool yahay. Qabso oo Jabuutidaa tidhahdeen ha la oodo, annaga iskale. Qofkaas sidaan u suuray baanu nahay. Yabanna waa carboniteka naga saarta, waa hunguriga iyaga, waa Yaban, kama maarmi karno. Jabuuti kama maarmi karno, Yaban kama maarmi karno. Nabad iyo maslax in la doonaanu doonaynaa. Waxaan u soconayaa galbeed oo abaaritaal oo dee haddaan doonana qolaan tirinaya. Haddaad madaxweynew nabad doonayso, guntintii Boorma la keenay unbaa weli kuu taalle. Madaxweyne, ciidankana dib ugu noqo. Talaan bixinayaa, lacag iyo ammaan midna kaama rabo. Ciidankana dib ugu noqo, taladana dib ugu noqo. Madaxweynow, raggaa ha loo yeedho. Waxaa loogu yeedhayaa guddi nabadeed. Waxa maqan ha sheegeene. In Cumar Geelaa hubsitay halkan unkan soo tallaabay, kaarar baa la masaxaya. Kaarka la masaxaya la sheegayna halkuu ka yimid baan caddaynayaa. Waxa weeye turbanaarka Jabuuti dhego Jaamac dhegaa haysta. Anuu qolo ma aqaane, Sool buu ku abtirsadaa. Inbaa beenta soo qaadoo tiri kaarar baa la masaxaya. Anigu Jabuuti aanu leenahay, yaa naga masixi karaa? In Cumarnama masixi karo, inama masixi karo. Ka dhaga beenta ka keena waa beenaale oo dhago hortiibaan dhulka kala badh. Isaaq baale kala badh, Samaroon baale kala badh, Carab baale. Labadan raada yare in Cumar Gele joogiyo kursiga lagu waashay maahee, xeebtanaynu wada leenahay, galbeed baynu wada leenahay. Soomaali way baylahsan tahay, baylahda ha laga tooso. Waxaan sheegayaa ninkii ina Cagjar ee tiknikada qaatee shilaabada la jooga ee dadkii jaalay meesha ka guurale, tigilkii meeluu ku joogo iyo meeluu joogo midna ma jire. Soomaaliyey, waryaan laynoo hadhine, calanada iska haysto, ninba meelaha xakume eh. Waar wixii caqli lahow talaa la iskula yimaado. Halkaa ninaan ku ogaa oo aan ninku wiilwaal dhalay ha guntado, ha ku soo guntado inuu ragga isku hagaajo. Taasina waa iga tala Soomaaliyeed. Makaahiil iyo Ciise waxaan uga reebay horta warku labadaa maanta ma joogee. Xeebta laysku haysta nimankii yaalay iyo nimanka warka sarrifi kara ee wax odhan kara oo furihii furaha lagu furo Samaroonka Muusafiin iyaan ugu daray. Inta kale ma yisine, inta kalena waa loo yeedhi doonaa. Qodobna waa kaa. Qodobka labaad, maanta horta anigu dee gabadh baan bixinayaa.
Ayaa ciddaad gabadha siinaysa?
Gabadha waxaan siinayaa nin dagaalkii Soomaali Galbeed isagoo kornayla aan filin la duubay. Filinkii anigana tuug baa iga qaaday. Dagaalkii Soomaali Galbeed waxay samaysay gobolkan waqooyi wixii laga sameeyey galbeed. Wixii laga sameeyey filinkii aanu ka duubnay wixii Soomaali Galbeed dadkan la laynaya Isaaqa lagu sheegayo, ama Samaroonba ha ahaato ama Ciisaba ha ahaatee, ninkii ciidankaa kaxaystay oo magaciisa idiin sheegi maayo, qoladiisu tahay Mareexaan. Dagaalkii labaad imikii aan annaga istirnay dowladdiina, abbaanduulaha ciidamada dowladda daafacayay ahaa dowladdii Siyaad Barre oo Berbera lagu qabtay. Ilaahay baa kuwii karaameeyeyow, nin fiican baa kuyina way sii daayeen. Waxaan u sheegayaa nin Guuguule Jaamac Gallad la yidhaa oo filinkaa ila haya. Jaamac Galladow, inaad warkayga ninkii maqlow ninkaa gaadhsiiso Guuguule, filinkii Somaliland in laga soo daayo ee dagaalkii, ninkaa caruurtiisii wixii ka jooga iyo wixii ehelkiisa ah waxaan abaalmarin u siinaya inan 16 jir ah oo sharci dibadda ah weliba haysata oo mutacalimada ah oo quruxdana la isku qabsanayaan ku bixinaya ninkaa abaalkiisii. Berigaa wanaaggii uu noo ila qoray, qiimihii ilahayay, siduu wax u qabtay. Ninkaana gabadhaasaan u hayaa. Ninkaa Jaamac Gallad oo haysta Guuguule wixii garanayaa oo filinkaana ila og, ninkaana garanaya meesha laga galo, ayaan ka baryayaa inuu fariinta ninkayga gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meeshay joogto. Waxaan salaamayaa inaan wixii dareen leh ee aan dillo, aan yaacno, aan cayno, aan qabanno intii aan odhanayno banahay. Dadku dhulkay wada leeyihiin, way ku wada dhasheen. Waxaan ku darayaa dareen kale oo anigana xitaa i quseeya. Dadka Hargeysa ku dhashay, aamigeeda ku dhashay, dhakhtar kuma wada dhalan. Dadku waa annaga un, qolo qura ma aha. Dadku waa Somaliland. Ninkii awowgii iyo aabihii iyo halka joogi jiray, dowladda ceebtaa laga daayo. Dadka waraqa qofka u xaq leh ha la siiyo, een wax ku dilayn, een tuug ahayn, een wax ku dhacayn, een been sheegayn. Hadduu ka yimaado Koonfur Africa iyo hadduu Kanada ka yimaado, qofkii Soomaaliya ku abtirsada waa la siinaya, sharaftiisa lagu siinaya, magaciisa lagu siinaya, magaca Soomaaliya baa lagu siinaya. Ma waxaad doonaysaan, madaxweyne, in la yidhaa uun 500 un baa joogta Somaliland? Ma joogta dee. 5 malyan oo qof baa dibadda nagaga maqan. Aniga imika 100 kaar baan doonaya, 100-ka kaar baan baan ka bixinaya, waana dadka Hargeysa ku dhashay. Waraqaha dadkaa la siiyo oo dadku farsamada dowladnimo dib ugu noqo shaqaalahaaga. Intaasina way ka dardaaran, waana ku ducayna xilkaa la ku asturo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.